Inta naftaada aad controli karto baad waqtigaaga u baahan tahay inaad controlsho, because remember, inaan adduunka controlo waxaa ka qaalisan inaan nafteyda controlo. Maxaa yeelay nafteydu waa waxa exampleka u noqonaysa oo centerka u ah nolosheeda inta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo messagekan aad ka fiirsanayso. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Maanta waxaan rabaa inaan isxasuusino muhiimadda uu leeyahay waqtigu. Waqtigu waa wax aada iyo aada u muhiimsan, waa wax qaali ah. Haddii aad maqasho noloshu qofku waa muhiim, waxaa la mida oo noloshu qiimaheedu ay leedahay waqtiga qofku uu haysto. Qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu haystaa waqti go-an oo uusan ogeyn waqtiga uu dhammaanayo, aanan nala ka talagelin waqtiga uu bilowday. Marka inaan waqtigeena ka faa'iidaysano waa shay aada iyo aada iyo aada iyo aada muhiim u ah waaye. Waxyaabaha la isweydiin doonaana waxaa ka mid ah waxa aan gelinay waqtigeena iyo sidaan uga faa'iidaysanay. Waxaan rabaa marka dhallinyarada in aan xasuusiyo muhiimadda waqtiga uu leeyahay, aniga oo raba inaan example ka soo qaato aniga naftayda markaan dhallinyarada ahaa. Noloshu qofku wuxuu ku nool yahay waxa la yidhaahdo experience, inuu asagu wax try gareeyo oo wax sameeyo, iyo waxa la yidhaahdo a wisdom, qof kale oo wax experience gareeyey in aad taladiisa ka qaadato oo aad waddo gaaban ku gaarto goalkaaga iyo dantaada. Waxaan jeclaan lahaa in aan ka faa'iidaysto markaan 20 sano jiray ama 18 sano jiray dadka taladooda, laakiin in badan oo dadkaas taladooda ka mida kama faa'iidaysanin. Maxaa yeelay waxaan uga faa'iidaysan waayo, waxaan u qabay inaan anigu ogahay ama aniga ii sahlan tahay in waxa aan samaynaya ay sax tahay. Sidaas darteed, aniga oo og qaarkiin inaad aaminsan tihiin maadaama aad 20 sano jirtaan waxa qofka kaa weyn kuu sheegayo inay kaala saxan yihiin waxa adiga aad samaynayso, waxaan kaa codsanayaa inaad dhagahaaga furto oo aad ka faa'iidaysato waktiga muhiimadda uu leeyahay. Maxaa yeele waxaan xasuustaa aniga oo 13 ama 12 sano jira ama dhowr iyo toban sano jiro, hooyaday macaan oo igula taliso idhahdo, "Waxaan rabaa inaad iskuulkan aado, waxaan rabaa inaad saan samayso," oo aan da'daas ku bilaabay business anigaa leeyahay. I'm very happy inaan businesskayga bilaabay, I'm happy inaan ilaa iyo maanta leeyahay, laakiin maalinkaas haddaan iskuul aadi lahaa, wakti badan oo iga lumay markii aan yaraa oo aan iga lumay waxyaabo badan igama lumeen. Marka waxaan waktiga kugula talinaa inaad ka faa'iidaysato. Dadkuna waxay ku jiraan saddex nooc oo waktiga ah. Waqtiyada dadku ay ku kala jiraan oo saddexda nooc waxaa la kala yidhaahdaa oo aad ku ogaanaysaa, waktiga ugu xun oo qofka bilo-aadanka ah ka luma waa waktiga uu ku jiro idling. Maskaxdiisu waa shaqaynaysaa, laakiin waxa uu qabanaya micno ma samaynayso. Waktigaas ayada ah waa waktiga qofka uu drugska ku jiro. Drugska micnaheeda maaha qofka inuu cocaine ama jaad ama qamro isticmaalo. Waktigaas ayada oo qofku idle ku jiro waa waktiga uu waktigiisa dilaayo, asaga uu ku dilaayo wax adduunkiisa iyo aakhiradiisa aan faa'iido ugu jirin. Maxaa yeelay inaad waktigaaga disho oo aad ku disho drugs ood maskaxdaada naabgarayso, ama aad ku disho wax maskaxdaada doorinayo oo aadan dareen lahayn, labadaba same waaye. Waxaan fiirsaday cayaar final ah oo aad iyo aad u kululeyd. Markaas waxaan fiirinayay dadku intay cayaarta fiirsanayaan, dhallinyarada wejigeedaan fiirsanaya. Qaar ka mid waxaad moodaa inuu lugta qaadayo qaafka may fahamta warkay. Amna ma ku dhahayo cayaarha fiirsanin, laakiin haddii waktigaaga oo dhan aad geliso inaad qof kala fiirsato, that means waxaad ku jirtaa waxa la yidhahdo idling, oo aad maskaxdaadii ku xirtay ama ay ku xiran tahay meel aan faa'iido ku lahayn adduun iyo aakhiradaada. Tan labaad waxaa la yidhahdaa oo waqtigu qofku uu geliyaa waxaa la yidhahdo short activities, waqtiga yarka ah ee qofku uu geliyo wax nolosha ka mid a. Waxaa muhiima waqtigaas yarka oo aad nolosha aad gelinayso, waxay doonaan ba ahada. Tusaale ahaan, saaka aniga gym baan aaday, waqti yar baan nolosheeda geliyay, laakiin end goal baan ka leeyahay. Waqtigaas yarkaa in uu ku xiran yahay midka saddexaad ee soo socda la yidhaahdo the end goal of your time, waqtigaaga waxa ugu dambeeya oo aad gelinayso. Haddii marka saddexdaas ay iskugu kaa xiran yihiin oo aad iska ilaaliso, it's muhiim. Number one waxaan dhahnay waqtigaaga ka ilaali idling. Book waxaa jira ahaa buug igu dhibka badnaa oo aan akhriyay oo la yidhaahdo 7 Maalmood Akhri Maskaxdaada iyo Waqtigaagana Miisaan. Waxaan buuggaas ka bartay oo aad iyo aad cajiib ila ah, wuxuu ku leeyahay hadday maskaxdaadu idling aado oo ay maqnaato daqiiqad ama daqiiqad barkeed, waxaad isweydiiyaa markaad soo noqotay maxaad ka faa'iiday.
Waxaa jira duca Nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku ducaysan jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryi jiray, uu dhihi jiray: "Allahuma yaa muqalib alquluubi, thabbit qalbana calaa taacati." That means qalbiga Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala, wuu isagaana gedgediya. Bar haddayse dhacdo qalbigaaga inuu baxo oo uu meel aado, markaad soo noqoto isweydiiya. Majority of the time waxaa timeka lumiya isma weydiina maskaxdeena meeshay aaday. Idlingkaas ama aadidaasaana laga yaabaa waqti badan inay ku maqnaato. So it's a very, very important, inta naftaada aad controli karto baad waqtigaaga u baahan tahay inaad controlsho, because remember, inaan adduunka controlo waxaa ka qaalisan inaan nafteyda controlo. Maxaa yeele, nafteydu waa waxa exampleka u noqonaysa oo centerka u ah nolosheeda inta kale. Marka number one, waqtigaaga waxaad ka ilaalisaa oo ugu badan idling. Waxaanan idling oppositekeeda ah inay direction leedahay noloshaadu, inay direction leedahay. Number two, oo meesha aan ka nidhi short activities. Dhammaanteen waxa aan samayno waxay u kala baxaan wax wakti gaaban naga qaata iyo wax wakti dheer naga qaata. Laakiin mar walba inaad isweydiiso, maxay tahay midda saddexaad ah waxaan aan samaynayo? What is the end of it? Danta aan ka leeyahay maxaa jira? Waxaa jira book la yidhaahdo and Seven Habits for Highly Effective People oo ku qoray "Begin with end in mind." Markii aad waktigaaga time gelinaysa in aad samayso, dhahdo: "Okay, aniga adiga nolosheena beginningkeeda, timekan beginningkeeda controlkeeda ma nihin, Ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Endigeedana ma nihin, Ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Laakiin waxaan awood leenahay inta u dhaxaysa inaan control." And I think that's the muhiimadda ay leedahay inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, "Idinkoo mu'mina ama muslima dhinta," because end goalkaas inaad niyadda ku hayso, dhahdo: "Wax kasta oo aan aniga timekayga gelinayo waa in ay connection la leedahay nolosheeda purposekeeda, waa inay connection la leedahay directionka nolosheeda." And that's the muhiimadda. The last things ama the one things I want a little bit inaan xoogaa emphasize gareeyo, ku celceliyo, waxaa waye the short activities. Waxaa jira oo aan horeyna dhowr jeer uga hadalnay wax la yidhaahdo plan, wax la yidhahdo activities, wax la yidhahdo plan, waxaad qabanayso, waxaad rabto inaad gaarto, waxaad rabto. Inta badan waxaa malab mariya oo aada u hagaajiyo oo aada u wanaajiyo oo dadka ka faa'iidaysta noloshu waxa ay jeceshahay ama shaydaanku wuxuu nolosha qof ku xiray. And that is the activity-ga aad busyga ku tahay, laakiin aadan weligaa isweydiinaynin: what is the end of it? Maxaan ka faa'iidaya? Maxay micno ii leedahay? And sometimes taas ugu dambaysa waxay noqotaa haddaadan ka fakerin in noloshaada idle ay tahay. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro oo ku dhahaya: "Waxaan rabaa waxaan timeka kusoo dilo." Dahmaas micnaheeda naftaadaad dilaysaa. Maxaa ula yaabaysaa suiciding? Maxaa ula yaabaysaa time? The minute you killing your time, what you waxaad dilaysa waa timekaaga waay. Waxa qiimaha leh oo noloshaada qiimo u yeelaya waa timekaaga waay. Timekaaga ha dilin, timekaaga ka faa'iidayso. Waxaan rabaa oo kale inaan ku xasuusiyo, anoon kaa cabsiinayn, haddii Ilaahay 60 sano kula ekaysiiyo, kaba soo qaadba 20 sanaa jirtaa, oo Ilaahay timeku siiye 60 sano, ma taqaanaa 60-kaas sano inta timekaas activity-ga, inta timekaas productive-ka wax ku qabsan karto? Waa wax ka yar waktiga aad haysato kala barkiis. Macnaheedu saddex sideedaad timeka marka la yidhahdo, hal sideed waad seexataa, laba sideedaad, hal sideed waad seexataa. Haddaad shaqaysana, hal sideed baad shaqaysaa. Halka sideedaad oo dhexda ah oo 24-ka saac waa inta aad musqul iyo cunto iyo TV iyo, ma aragtay, labis iyo qubays iyo aad ku jirto waay. Macnaheeda timekaaga kala bar ka mid ah, half of your life, 30 sano oo noloshaada ka mid ah, already waxayba ku jirtaaba inaad inteeda kale u nasanaysay. Ma dhahayo wasted haddaad hurday, haddaad qubaysanaysay, haddaad TV fiirsanaysay, haddaad shaqo usii socotay, ma ku dhahayo is wasted, laakiin half ka mida waxba maada soo saarin. Haddii 60 sano aad gaarto oo 30 sano oo ka mid a aad noloshaada marka dhahdo qeyb ka mid a aan dilo, maxaa ku noolaanaya? Maxay noloshaada qiimo yeelanaya? Wax qiimo ah oo ay yeelanayso ma jiro. Ogow, nolosha laguu sheegayo waa timekaaga waay. Timekaaguna waa waxa ugu muhiimsan waay. One of the classeska aan aadi jiray waxaa teach garayn jiray organization la yidhaahdo, waxay produce gareeyaan the second wealthiest people in America. Waxay oran jireen, oon aad ula yaabay, oon markaan Africa imidna aan aad iyo aad ula yaabay, waxay dhihi jireen waxa la yidhaahdo, waxaa jira waqti la yidhaahdo oo markii qofku shaqada ka soo baxo oo uusan hurdadana gaarin, waxaa la yidhahdaa happy hours. Happy hourska waqtiga la dhaho ee casarka ka bilowda ama casarka gadaashiisa ah ilaa iyo cishaha ama la gaaro. Haddii aad meel luuqadan hooyo looga hadla aad joogto galabkii, waxaad fiirisaa dhalinyaradu waxay qabanayso. Ama qofku banooni buu dheelayaa, ama TV buu fiirsanayaa, ama geed har leh buu fadhiyaa, ama meel aad u badan baa dhalinyaradu iskugu yimaadaan. Waxay oran jireen that happy hours dadna happy bay ku noqdaan oo qamray ku cabaan.
Ama waxbay ku fiirsadaan, ama naftooda wax ma aragtay idle ay sameeyaan, ama classes ay aadaan, noloshooday qiimo ku daraan, waxbay sameeyaan, wax noloshooda ka bedel. Adi marka isweydiiye, 5 years of happy hours aad fiirsato a baroni ama movie ama wax kale aad fiirsato, ama aad Facebook aan saas dhahdo, oo dhibaato u dhammaanteen nabad hayse ay tahay, ama aan Facebook timekayga saas dhaho, 5 years waxba iguma darsoomin. Laakiin ninkii 5 years in a part time school aada oo a shahaado soo qaata ama diinta barta ama wax kala sameeya, 5 yearskii adiga aad wax fiirsanaysay wuxuu haysaa noloshiisa wax ka dhimay. 5 yearski aniga adiga aan lahayn "Let's kill our time", waxbuu fiirsanaya. Waxaan xasuustaa maraan qaxootiga joogay oo aan maanta waxaa ku jirto aniga aan ku jiray, oo aan dheeli jiray dumnad, oo aan fiirsan jiray banoni, oo aan same things waqtiga dili jiray. Micnaheeda maaha markii aan kaala hadlayo inaan kaa ficnahay. Micnaheeda waxa waaye experiencegayga xumaa baan waxaan rabaa inaan kaaga faa'iideeyo, walaalle, si ay noloshaadu qiimo kugu yeelato. Haddii videogan ku soo gaaro, micnaheena as an organization, qofka dhallinyarada ah, waktigaaga ka faa'iideyso, waktigaaga yuusan kaaga lumin. Waktigaaga waa 12 gold oo aada haysato. Waktigaaga waa noloshaada. Waktigaaga ha iska dilin si aadan hadhowto noloshaada dambe u shalaayin. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.